Share gareeya fadlan. Hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada meel kastoo dunida dacladeeda joogtaan, reer Somaliland soo dhowaada, siina share gareeya. Maanta ismaan lahayn barnaamijkan ka hadal, balse laakiin duruuftaa keentay. Maadaamay duruuftu keentay inaan ka hadlo, falanqeeyo, mujtamacana u soo bandhigo waxyaabaha xasaasiga ah ayaa mudan maanta. Markaa fadlan meel kasta ha laga tuuro, dadkana ha la gaadhsiiyo reer Somaliland ee tashwiishka lala dhex socdo. 80 jirka wakhtigiisa soo dhammaystay uu mujtamaca ku kala dilayo walaalaha ee wada dhashay, mujtamaca walaalaha ee wada dhashay dadka kala dilaya ama waxyaabaha lama taabtaanka ah farta ku fiiqaya ama dhaleecaynaya ee dadka ka gelinaya humaaga, in aynu ka hadalno kana sheekayno oo aynu iska guubaabino weeyaan barnaamijkani. Calaa ayati xaal, sidaad la wada socotaan oo caawa meelahaas Hargeysa saacaddu markay tahay 9-ka habeynimo, TV-ga Ariel laga soo dayn doonaa waraysi hordhac ahaa oo xalay la soo daayay oo ninka la yidhaahdo siyaasihee Ismaaciil Hurre Buubaa uu ku sheegayay waraysi laga qaaday ayaynu maanta inagu ka hadlaynaa. Kelmadihii aynu maqalnay waraysiga intiisa kale waxba inagama gelin, waxba inagama gelin, because hordhicii baynu aragnay. Kelmadaha ina khuseeya ee lama taabtaanka ah ayaynu inagu ka hadlaynaa. Kollay waraysiga sugitaankiisa macno inooma samaynayo. Waa Ismaaciil Hurre Buubaa weeyaan, qof kale ma aha oo kama sugayno wax wanaagsan oo mujtamaca ku nool Somaliland walaalaynaya ama isku keenaya, waayo kamaba sugaayaba. Waxaan inii soo dayn doonaa hadalladiisii ugu dambeeyey markuu imanayay dalka, waraysi lala yeeshay oo ah 9 daqiiqo, kaasoo sheegayay waxaan Somaliland waxaa lagu yidhi Somaliland baa la hadalhayaa, xaggaygaad u janjeersatay inaad noqotaa laga yaabaa, sideebaad u aragtaa? Wuxuu ku jawaabay: marka aan arko xisbiyadan waxay ku dhisan yihiin, buu yidhi, Somaliland gu'itaan ayay ku salaysan yihiin oo Soomaaliya inay ka go'aan bay ku salaysan yihiin. Markaan ka dhex arko xisbiyada Somaliland mid aaminsan isku keenista Soomaali weyn ayaan anigu tegayaa, xisbiyadaana ka mid noqonayaa. Haddii aan markaa waayo xisbi afkaarta aan qabo, haddii aan waayo, waxa aan noqonayaa nin gurigiisa iska fadhiya.
Hadda soo meedaa garan, anigu maan odhan, isagaa yidhi, afkiisaanu ka yidhi, waanan hayaa, waana soo deynaya. Okay, waxaan haddaba maanta dib ugu noqonayaa, war haddii uu xisbiga Kulmiye wax ka sheegayo, haddii uu Muuse Bixi wax ka sheegayo, waxba igama gelin kuwaas. Kuwa isaga haddii uu falanqeeyo, haddii uu idhaahdo Muuse Bixi waxabuu kuraastii iyo xilalkii u magacaabayey ayuu cid u badiyey, ama xisbiga Kulmiye dhaleecaynayo, aniga waxba igama khuseeyaan. Laakiin waxyaabo aanan la taaban karin oo aanan ogolayn isaga iyo qayrkii, kuu doono ha noqdo, gobolkuu doono ha noqdo, degmaduu doono ha ka soo jeedo, meel aan la iga mari karin oo aan la taaban karin buu taabtay maanta. Waa sababta keentay maanta barnaamijkan inaan ku soo qaato. Kaasi waa maxay? Kow, first waxaa ii ah walaalnimada shacabka Somaliland, midnimadooda, in aanan qabiil qabiil iyo qoloqolo aan loo kala qaadin. Waa number one bay ii tahay. Ta labaad waa maxay? Ciidanka qaranka ee amniga ilaalinaya, ee habeen iyo maalin u soo jeeda, ee lagu seexanayo ayuu faragelin ku sameeyey, u taataabtay, isagoo tashwiish ku furaaya booliska iyo asluubta ama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan. Haddii uu ninku faragelin ku sameeyo, uu cid ku tilmaamo ama uu wax ka sheego, ninkaasi ma aha nin innaga ma aha. Waa nin u soo xarka qoystay baabiinta qaranka, isku dirka shacabka iyo duminta qaranka. Waa nin u soo jeestay weeyaan. Taasina wax la qaadan karo, la dhagaysan karo, la daawan karo ma aha. Maxaase aniga halkaa iiga soo baxday? In uu ninkani qandaraas soo qaatay, uuna ka soo qaatay Soomaaliya iyo Qatar. Soomaaliya iyo Qatar inuu ka soo qaatay baa aniga halkaa iga soo baxday, isaga oo aan ogeyn waxyaabihii uu aaminsanaa, isagoo aan weli toos uga tanaasulin oo aan qaadan calankii, ayuu markuu waddanka yimiday wuxuu bilaabay inuu dadka isku diro, inuu qabiil ka sheekeeyo, isagoon ogeyn wixii uu sameeyey 18kii sannadeeda uu ka maqnaa Somaliland. Nabadgelyaa lagu joogay, dadku walaalay ahaayeen. Waxaan uu maanta ka sheekeynayo may jiri jirin. Waxa kale oo uu sheegay oo anu aan ognahay oo aynu ku haynaa hee mataqaanaa wareysiyadiisii iyo waxyaabihii markii waddanka ka tagaaye hore uu ku hadli jiray, waxa uu ahaa marya alool ayuu ku sheegi jiray ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka markii la qarameynayey, qabi suldaan walba iyo hee caaqil walba wuxuu keenay inamadiisii intii qoriga haysatay. Sidaasaa ciidanka lagu qarameeyey. Ciidanka layskama qaramayn uun. Qolo walba, jufo walba, qabiil walba hee inamadoodii qoryaha sitay baa lagu qaramaynaya, oo waxaa la qaramayn jiray oo askari noqon jiray ninka iyo qorigiisa oo wala socdo ayaa laga dhigi jiray askari ama military ama boolis ama aslub. Hadda soomaydaa garan, fadlan hala gaadhsiiyo meel walba, hala share gareeyo, meel kastaa la geeyo. Soomaydaa garan. Okay, maadaama oo ay sidaa ahayd, cidna si gaara looma soo qoraynin. Ninkii diyaar u ah ee mishaharkaa yare niqis ku noqonaya askari ama ku noqonaya boolis ama military ku noqonaya ee qorigiisa sita ayaa la qarameynayay, ayaa la qarameynayay. Cid kale lama qarameynaynin. Maanta waa ayaan daro, isaga oo 18 sannadood inaga maqnaa oo maanta aakhirula cib taagan oo aan uga baahnayn in uu mataqaanaa isku soo dhowaanshiyaha shacabka, dhisitaanka waddankiisa iyo dadkiisa walaaleyntooda, isaga oo xisbiyada ku doono ku jira, halka aynu ka sugaynay ayuu maanta ciidankeenii amnigeena iyo nabadgelyadeena ilaalinayay ee cadowga hor fadhiyey ee mahadh iyo habeen taagnaa inuu ku sheego cid gaara. Waxay ahayd inuu u mahadnaqo bay ahayd, inuu u mahadnaqo Oo loogu shukriyo oo la yidhahdo waad mahadsantihiin raggaa xaasaskooga iyo carruurtooda ka tegay ee ilaalinaya qaranka. Shalay waxaasaan ahaa, shalay waxaasaan ahaa, waxaa ka afta leh oo ka mudan maanta maxaa tahay? Maanta dalkaaga iyo dadkaaga ma isku keenaysaa? Shacabkaaga ma walaalaynaysaa? Wixii dhacay ee dibindaabiye hore ahaa ma ilowsan tahay oo ma rabtaa inaad dadka walaalaha bogsiiso? Wixii boogees kala dhex martay inaad isku keento ayaa meesha taala. Kaasaan odhan karnaa waa mujaahid, kaasaan odhan karnaa waa wadani, kaasaan odhan karnaa waddankiisa iyo dadkiisa waa jecelyahay. Wadani markaad noqonayso ama dadkaaga markaad jeceshahay, maskaxda kama timaadee qalbigay ka timaadaa. Marka hore qalbigaa laga jeclaadaa dadkaaga, dhulkaaga qalbigaa laga jeclaadaa. Waxaan haddaba isweydiinaynaa xisbiga Waddani ee uu ku gabbanayo. Waxaan leeyahay anigu, bixi waryaa shaarka xisbiga Waddani ee aad sidato ee aad dadka ku gaadayso, bixi shaarka Waddani, isna caddee waxaad tahay iyo waxaad aaminsan tahay iyo waxaad u socoto. Bixi shaarka Waddani baan leenahay. Xisbiga Waddani ha noo kala caddeeyo inuu ninkan fikirka uu la qabo. Maanta waxaan anigu ogahay beri hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo, hadduu nin kala noqdo, inay ka amar qaadanayaan ciidanka militariga iyo booliska iyo asluubtaba. Madaxweynaha dambe iman doona shan madaxweyne kasoo amar qaadanayeen. Ninkii aas aasay ee ina Cigaal, Allah yarxamo baa lena, dalkan wixii uu qabtay never ever qof qaban doona. Lacag buu sameeyey, ciidankiibuu sameeyey, constitutionka waddanka uu hadda ku shaqeeyay ayuu taagay. Waxa uu sameeyey dowladnimo waxay tahay buu sameeyey. Hadda soomaalidaa garan, xitaa haddii ixtiraaf madaxweynaha keena, haddii dalku noqdo Maraykan oo kale, waxa wuxuu qabtay in Cigaal qabtay ma jirto. Somaliland weligeed noqon mayso intuu ina Cigaal qabtay cid qabatay ma jirayso. Been baa la isku sheegaya. Hadda soomaalidaa garan, waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq. Waxaynu ka isla isweydiinaynaa waa jiritaankeenna, waa dadnimadeennii, waa dhulkeennii. Haa, maanta looma baahnaa, looma baahnaa kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela. Waxaynu u baahan nahay in aynu dalkeenna, jiritaankeenna inaynu ilaalino baa loo baahan yahay. Haddii aad aragto nin shalay wixii dhacay ka sheekeynaya, nin mataqaanaa waxyaabaha qurunkaa qodqodaya haddaad aragto, waa dibi socod, waa dibi socod, ha, waa dibi socod. Ha, ninku hadduu dibi socod yahayna horumar ma gaadho, horumar ma gaadho. Wixii ku soo maray waa lagu cimro qaataa, waxaa loo gudbaa waddo kale oo wixii ku soo maray shalay waddo ka fiican in aad marto ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin hoonku kaaga dhago, shalay bay waxaasi dhaceen, shalay baa sidaa ahayd, hadday hoonku kaaga dhago, dee weligaa fadhidunbaad noqonaysaa, qayrkaana la tallaabsan maysid. Waxa aan leenahay hee Ismaaciil, mataqaanaa Ismaaciil Buubaa hurow, bixi shaarka wadani eed noogu gabanayso, isna caddee qofkaa tahay. Horeyna waxaad u samaysay waan ka warqabnaa. Dalkana ma laha Isaaqoo keliya, waan leenahay dalkan, shuraakaynu ku nahay dalkan, waan wada leenahay. Magacan Somaliland iyo qariiradaba waan kula leeyahay. Wixii dibindaabye ku wada ee arbushaya, fadhi baan ley oo fadhiiso, dhadhibso, edabdaradana jooji, dalkana qaska ka daabaan leh. Dalkani uma baahna qas, uma baahna buuq, uma baahna qaylo iyo niic maalin walba taagan uma baahna. Waan arkayaa waraysigiisa waxaa ka muuqata afarta inan ee dibadda ku wareeray ee aan dadkooga ka warhaynin, ee waxa Somaliland gudaheega ka jira aan war ka haynin, wixii ay ku sheekeeyaan baraha bulshada ama Facebookyada ama WhatsAppyada, wixii ay ku hadlaan unbuu ka hadlaayay. War looma dulqaadan doono nin kastoo hagardaamo wada, looma dulqaadan doono nin kasta oo inuu qarankan qandaraas ku soo qaatay oo inuu dumiye raba. War waxaa waddankan ku shuraakoobay Lowya Caddo ilaa iyo mataqaanaa Ceelaayo ayaa ku shuraakoobay.
Ayaa ku shuraakoobay. Soo meedaa garan? Qof kaste oo mataqaanaa degmaduu doonaha ka soo jeedo, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, cidduu doonaha isku xogxodo, aniguse waxaan aaminsanahay nin kastaaba inuu naftiisa matalo ee aanu reer matelin, reernimadana uu ku dhuumanaayo, uu isleeyahay ha lagaaga dambeeyo, ha lagaaga boqo. Hadda dadka waxaan u sheegayaa reer Somaliland, Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo isagay ku kooban tahay, isaga iyo afar qof oo la fikir ah uu isagu duubsaday ama ay isaga iyo ka duubsadeen. Laakiin waxaan inii sheegayaa, Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli 99% anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyooda, amnigooga iyo dalkooga inay jecel yihiin. Xitaa ka aan ku qanacsanayn leh sadbursi baa jira lihi, wuxuu ku qanacsan yahay oo ayiidsan yahay nabadgelyada iyo amniga iyo nabad ay haystaan. War meesha ma waxaad rabtaan inaad bahalla galeen ka dhigtid, Buubaayow? Ma waxaad rabtaa Muqdisho kale inaad ka dhigto? Ma waxaad rabtaa Garowe iyo Kalkacyo inaad ka dhigto? Waxaan hadda maanta arkayay niman leh Puntland u mahadnaqaya oo reer Somaliland oo leh waa mahadsantihiin, cadaalad baad samayseen, saldhig baadna siiseen, maxay baadna siiseen. Waar waxaas miyaa wax laga xishooda ahayn? Waxa aynu raadinaynay gobonimaynu raadinaynay, gobonimadii Somaliland weli way socotaa, hamoodina inay hadhay. Waayo maalinka calankeena Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso saa looga taago, maalinkaasa inagu aynu gobonimadii iyo waxa aan raadinayna xornimadii, maalinkaas ayaynu guusheedii gaadhnay. Inta ka horeysa maynaa gaadhin, weli halgan baa lagu jiraa. Halganka hadda aynu ku jirno een ictiraaf iyo qarannimo buuxda oo adduunka meel walba calankeena laga taago ayaan u soconaaye. Ninka jallaafaynaya ee reernimo wax walba ku nisbeynaya, ninkaasi waa qarandumis, waa dibu socod, la dhegaysan maayo. Dalkana in badan baad nimankaa reer Hargeysi iyo ree Burco nagu dul yooyootameene, laynigama dhegaysanayo. Waryaalaha, way dhammaatay xilligii yooyootankiinu ay soconaysay. Way dhammaatay filinkaasi. Waar waxaan ka hadlaynaa, waar dadka wax wanaagsan ugu yeedh, wax tegay ha ka sheekaynin, wax wanaagsan ugu yeedh dadka, dadka walaalee. Dadka waxaad tidhaahdaa, waar kani iyo kani wax aad ku kala duwantihiin ma jirto. Ka Laascaanood ku nool iyo ka Boorama ku nool iyo ka Burco iyo ka Hargeysa ku nool wax farqiyo inii dhexeeya ay ma jirto. Dad walaalaa tihiin dheh, dad walaalaa tihiin dheh. Wixii dhacay way dhaceen. Siyaad Baraa dadkan kala dilay, Siyaad Barii kala dilay ee dhintay waxaa ka daranka hadda xayiga ah ee 80 jirka ah ee cimrigiisii cunay ee raba inuu dadka isku diro. War dhalinyaroy, inay oday 80 soo dhaafay inuu cimrigiina oo cimrigiisii soo dhammaystay inuu inagaga ciyaaro maskaxda, inuu isku kiin dhufto, inuu reernimo igu kala sheekeeyo, iniga ayay doqoniimeen igu tahay. Dee odaygani waxba ma dhowrto. Odayaasha aan inii sheegayaa, marka ay gaadhaan 60-ka, markay gaadhaan, soo ma arkin, xitaa hablaha dhalinyarada markay arkaan, markay shukaansanayaan, waxyaabihii aan lagu hadli jirin ayay ku hadlaan, ayay ku yidhahdaan, gabdhaha ku turtuuraan, because xishoodku waa ka tegay, waxba ma dhowrsanayo. Haddaba markuu 60-ka gaadhana ee 70 iyo 80 gaadhana, siyaasad ama marka wax laga hadlayo, dee wixii oo qaawan buu ka hadlayaa, wixii oo qaawan, haa, isku dhufashada dadkuu ka sheekeynaya, isku dirka dadkuu ka sheekeynaya, because waxba kama gelin dee, waayo cimrigiisuu soo dhamaystay, cimrigiisuu soo dhammaystay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Buubaa, waar way dhammaatay xilligii la isku soo gabanayay reernimada, way dhammaatay xilligii shacabka ku nool Somaliland qabiil la iskugu diraayay, way dhammaatay xilligii dadka la kala diraayay, xilligii way dhammaatay laysku awrkacsanayay. Waxaa la joogaa waa waqtigii dadka Somaliland ku nool walaaleyntooda iyo in ay isdhex galaan, dad wax isku ah inay yihiin looga sheekayn lahaa.
Ee la odhan lahaa waxaanaad isku tiidiin, waxaanaad inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, qaran baa inaga dhexeeya, waa waqtigii la odhanayay baan joognaa. Waxaynu joognaa 2018-kii baynu joognaa. Ma joogno 1990-kii, ma joogno 1991-kii, ma joogno 1994-kii, ma joogno 1970 97-kii. Cimrigaagii waa soo laastay, adiga uun kuguma koobnaa. Nin kaste iminka, Allahu mustacaan, Siciid Sulub ayaa maalin dhow tole ku wariyey, mikrofoonka la hor doontay. Wuxuu ugu jawaabay si wadaniyada ku jirto, si wanaagsan oo qiimo leh oo inuu dalkiisii yahay buu u jawaabay. Wuxuu ku yidhi: "Puntlandey ama jeegana dhah ama wax noo kala qadqaada, hal mid baan nahay markay difaaca qaranka noqota," buu yidhi. "Iska kaaya ilaa hanagu soo habsaamina," buu ku yidhi. Hanagu soo habsaamina. Ma ka waran? Hay, farqiga udhexeeya waa kaa. Nina waxaan warkan la soo taagan yahay, war ciidankan qaranka ee aad leedahay dhinac buu ka raran yahay, kii aad shalay maray aloolka ku sheegaysay miyaanu hayn? Kii shalay marya aloolka aad ku sheegaysay maanu hayn? Kii aad ka khashaafaysay maanu ahayn? Ya goorma aad maanta qiime kugu yeeshay? Marka darajadii la bixiyey ee ninkii shalay tole $20 isku qoree $20 xuduudka ku ilaalinayay ee amniga ku ilaalinayay ee u huray naftiisii $20 isagoo qaadanaya, ma markay maanta mishaar iyo darajo yeesheen baad ay qiime kula yeeshay miya? Iminkaba yaa ka hortaagan ciddiis qoraysa? Waxaad arkaysaa guri 10 qof ka soo baxayaan, 10-ka qof nin hal askari kuma jiro, military kuma jiro, boolis kuma jiro, asluub kuma jiro. Suuqay lagu haysto waa saaranayaan. Kuwaas maxaybaa dhinaca badan iyo waxaybaa dhinaca badan ka sheekeynayaan. Okay, waxaynu ka hadlaynaa waa run baynu ka hadlaynaa. War Somaliland calankeygana anaa sameeyey. Waryaa, nabadaynta iyo gogol dhigistii Somaliland lagu aasaasayey, lagu soo mataqaanaa lagu dhisayo dowladnimada, anigay ahayd ninkii sameeyey. Nabadgelyada, isku keenista beelaha, anigay ahayd qofkii sameeyey. Waryaa, lacagtii ugu horreysay ee Somaliland, shilin Somalilandta markii la bedelayay, ninkii ugu hor qaatay anigu ahaa. Ciidankii ugu horreeyay ciddii isqoraysay ee inamadooda iyo hubkoogii keenay anigay ahayd. Ma ciidanka igaga jira meesha ee furunta hore ilaalinayabaad ayaad xaqiraysaa oo leedahay kuma jiraan miya? Yaa Buubbaa, in badan baad hadashay. Maalinkii ciidanka la qarameynayey ee hubka dhigista la sameynayey, yaa abtigay Cabdiraxmaan Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahaa, ahna wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaatay qofkii kala shaqeynayay madaxweynaha. Tacabkii abtigay sameeyey baad rabtaaba inaad xitaa aada hal bacaad lagu lisa ka dhigaysaa. Waxaan ka hadlaynaa war qoladii dirgax dirgaxay iska yara suga. Ha, wax yar baa inii dhimananaya. Dirgax dirgaxay maanta barnaamijkun baa idinkii soo dhex galeen, way noo taallaa iniga. Waxaan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland. Somaliland baynu ka hadlaynaa maanta. Maanta programkayga inaan soo galo may ahayn Somaliland aan ka hadlo, waxay ahayd inaan program kale ka hadlay ahayd. Laakiin maxaa iga hadashiiyey? Maxaa iga hadashiiyey? Waxaa iga hadashiiyey ciidankii dhannaa ee shacabku ku hordeen, ciidankii dhannaa ee nabadgelyada iyo amniga iyo xuduudkayga ilaalinayay ee dadkaygu ku seexanayeen ayaa wax laga sheegayaa oo la rabaa in tashwiish lagu rido, in halkaa la iga soo gala la rabaa. Shacabkan anigu mid baan u sheegayaa, waxaan iga dhegaysiinayaa 9 daqiiqo waraysi yar ayaan i dhegaysiinayaa, iyo dhegaysta.
Imanka dibnay tartamaysa waynu ogsoonahay, giddigood waa axzaab giddi ku wada dhisan kala go.
Xisbi ku dhisan midnimo oo Somaliland ah waxaa hadilmaya muxuu ahaa aan haddii aan la ogolayn, anugu ma arko democracyna ma iman, wax hadilmaya horumarina iman maayo. Wadankana wuxunbaad moodaa uun hadilmaya muxuu ahaa meel aan hadilmaya natiijada kasoo baxahayn in hadilmaya muxuu ahaa lagu habaabinayo.
Mudane Ismaaciil, waxaa la leeyahay Ismaaciil Buuba imanka wuxuu u janjeeraa inuu dalka Somaliland yimaado, ururadan ama asxaabtanna uu mid ka noqdo. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi taasi waxaan sida hadilmaya ururka haddii loo ogol yahay inuu isagoo hadilmaya Somaliland ah uu u tartamo, isagoo xor ah, isagoon cid khasbin, isagoon isticmaalin hadilmaya muxuu ahaa cunfi iyo hadilmaya muxuu ahaa xabad, isagoo hadilmayay ummadda Somaliland soo hordhigaya aragti siyaasadeed oo ku salaysan in danta ay ummaddu ay ku jirto midnimada. Maantana weliba hadilmaya muxuu ahaa sheerka ugu muhiimsan ee siyaasadeed hadilmaya muxuu ahaa keenay kolkii hore in la yidhaahdo annaku danaha iyagii siyaasadeed kuma aragno hadilmayay wadankii Soomaalida midka ahaayo, waxaanu jecelnahay wax gooniyaanu samaysano. Iminka inay wixii isbedeleen oo dadka Soomaaliyeed maanta ay diyaar u yihiin in hadilmaya wixii lagaga soo noqon karaya daasoo la qabto. Haddii taa la ogol yahay, ha inaan hadilmaya muxuu ahaa waan jeclaan lahaa inaan xisbi siyaasi ah oo Somaliland ah oo ogol midnimada hadilmaya muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed haddii la ogol yahay. Haddii kale miya anigoo muwaadina oo ra'yigayga qaba oo hadilmaya muxuu ahaa taa ujeedaa oon cidna dhibaataynahayn, ha in hadilmaya wadankii tago oon hadilmaya muxuu aha ka doonana tago, kolka doonana aan ka tago oo aan xorriyadeyda hadilmaya ku haysto waan ku jecelahay. Laakiinse anigu waxaan u arkaa oo aanan kolna ka lexleexanahayn danta ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku nooli waxay ku xidhan tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan.
Professor, ma waxaad ugala jeedaa shacabka reer Somaliland dib ha isugu noqdaan, inay ka noqdaan go-aankoodii ahaa inay yihiin dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya? Taasaad ugala jeedaa oo waxaad leedahay dib ugu noqdaa koonfurtii Soomaaliya ama midooba?
Waxa dib isugu noqonayaa, waynu ogsoonahay Maxamed Ibraahim Cigaal inuu kol hadilmiya usoo jeediyey dowladihii uu kamidka ahaa in hadilmiya muxuu ahaa Somaliland kolba hadday tahay meesha keliya ee Soomaaliyeed ee degan ee maanta hadilmiya muxuu ahaa caalamku wada iman karo, inay hadilmiya iyadu hadilmiya kala dersa inay dowladii Soomaaliyeed ay halkan tahay, Soomaaliya ay isugu timaado Hargeysa, Soomaaliya halkaa wada fadhiisato, wixii laga qabanayo koonfur hadilmiya halkaas lagu dhameeyo. Waxaa hadilmiya muxuu ahaa arrintan khaladka ee laga dhigayo uun in dadka la rarayo oo Xamar la geynayo, Xamar baana lagu wadaa, cadna Xamar kuma wada. Maanta ummadda Soomaalida waxay usoo jeedaa inay Hargeysa isugu timaado, ay Hargeysa u noqoto centerkii ay wax ku qabsanayeen noqoto. Kolkaas aniga waxay la tahay dadka in la majara habaabinayo oo kolka laga hada midnimada laga dhigayo wixii hore u jiray uun in la soo celinayo, wixii hore u jiray oo wixii wadanka burburiyey dib dambaysana uma soo noqon karto. Midnimada laga hadlayaana ma aha tii hore, waa mid hadilmaya muxuu ahaa sidoo Cabdiraxmaan Axmed Cali kolkii aanu Hargeysa soo galnay toga Hargeysa dhexdeeda uu kaga khudbadeeyey uu yidhi wixii aynu leenahayna waynu haysanaynaa, wixii aynu Soomaali la leenahayna waynu la qaybsanaynaa. Taasoo maanta weliba ay tahay meesha keliya ahee laysugu iman karaa ee ay maanta Soomaali saan ugu arrinsan kartaa ee laga baaraandegi karaa dhibaatadan hadilmaya ummadda haysataa inay Hargeysa tahay. Kolkaas dawa ayaan daro kolkaad hadilmaya fursadaas oo kala haysato inaad hadilmaya maxaa ka faa'iidaysan kari weydo, oo sida anigan oo meel baa la ii kaxaynaya, cidina meel kuu kaxaynaysa. Waxa weeye waxa lagu leeyahay adigu hogaami, adigu maanta hadilmaya caynaanka u qabo. Kolkaas haddii ay arrintaasi ay iman weydo oo fursaddaa laga faa'iidaysan wayaan, waxaan arkaa arrintana way isu soo afjaray akritaanka ummadda Soomaaliyeed, akritaanka way bogsan doontaa, waxaanay noqon doontaa kolkaas iyada oo aan hadilmaya muxuu ahaa abaal loo qabin Somaliland inay midnimadii hadilmaya si kaleba ay ku timaado. Oo waynu ogsoona, waynu ognahay maanta waxa ka socda hadilmaya muxuu ahaa Taleex iyo hadilmaya muxuu ahaa dhinaca Boorababa. Kolkaas anigu waxaan u arkaa in hadilmaya muxuu ahaa saska.
Siyaasiyiinta aan hadilmiye muxuu ahaa ku dhaca aan lahayn inay dadkooda runta u sheegaan, kuwaasaa saska wada, kuwaasaa beenta wada, kuwaasaa dhibaatada maanta Somaliland ka mas-uula, taariikhduna iyagay saari doontaa dhibaatada ummadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland qabsata.
Professor Ismaaciil Buuba, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa oo ah ama su-aalihii ugu hadalhaynta badnaa waayadan dambe Somaliland. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa, sideed u aragtaa shirkan beesha Dhulbahante ay ku qabsatay Taleex ee ay daafaha dunida isaga yimaadeen, iyo sidoo kale kooxda Awdal State oo beryahanba guux weyn uu ka jiray galbeedka Somaliland?
Wallahi anigu hadilmiye horta Taleex shirka ka socda waxaan u arkaa shir aada iyo aada u muhiima. Ma aha oo muhiimunu ma aha hadilmiye maxaa aha beesha Dhulbahante, ummadda Soomaaliyeed uu yahay muhiim u yahay. Waxaana weeyaan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland kolka laga fikiro, lasoo qaadaba magaca, anigu Somaliland aan Dhulbahanta ku jirin waxay tahay ma garanayo. Taariikh ahaana uma fahmi karo, mustaqbal ahaana uma fahmi karo. Kolkaa waxa weeyaan hadilmiye ra'yiga Dhulbahante isaga oo reer Somalilandna uu hadilmiye soo jeediyo, waxay noqonaysaa diidmadiisu burburin hadilmiye yuhuntii iyo walaalnimadii iyo hadilmiye muxuu ahaa noolaanshihii dadkii Somaliland laysku oran jiray. Waynu ogsoonahay arrimuhu sida yihiin, inay aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa beesha Dhulbahante uga biyo diidsan tahay hadilmiye muxuu ahaa kala go-a. Runtii hadday run cid u sheegi karto hadilmiye beelaha Isaaq, hadilmiye hadday beeli Soomaaliyeed ay run u sheegi karto, Dhulbahantaa u sheegi karaa. Isagaa la dhaqana, isagaa yaqaana, isagaa runta isagoo ka lexleexan ka odhan kara. Waxaana anigu rajaynayaa hadilmiye shirkaas iyadoo la eegayo danta Dhulbahanta un maaha, danta Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland ku nool dantoodaba, Dhulbahanta inuu maanta runta u sheego beesha Isaaq oo la yidhaahdo: war arrintu nimayo hawsena u wadaan ma noqonayso mid midho dhalaysa, ee waxay noqonaysaa mid Isaaq ina hadilmiye muxuu ahaa go-doon adgelisaan. Taasina hadilmiye muxuu ahaa danna uma aha Dhulbahante, danna Isaaq uma aha, danna Gadabuursi uma aha, danna Soomaali uma aha. Kolka aniga shirkaa waxaan u arka horta sideedaba inuu yahay shir muhiim ah. Waa beel hadilmiye muxuu ahaa cudoon aynu ogsoonahay hadilmiye muxuu ahaa halkay kaga jirto hadilmiye muxuu ahaa amba Somaliland ha la yidhaahdo amba Soomaalida ha la yidhaahdo, hadilmiye muxuu ahaa waa beel taariikh ahaan iyo degaan ahaanba hadilmiye meel muhiima kaga taala. Kolkaas waxa kasoo baxa waxa muhiima weeyaan, aadna in loo dhegeystaa weeyaan, xaqna way leeyihiin wixii iyagu ay hadilmiye muxuu ahaa arkaan inay dantu tahay inay hadilmiye sheegaan. Laakiinse iyadoo sidaas tahay, runtii waxa looga fadhiyaa wax maaha uun Dhulbahanto uun dantiisa ahee, ummadda Soomaaliyeed waxa danteeda inay ka leexleexdaan ma aha. Arrintan hadilmiye xisaabta badan hadilmiye dhinaca Somaliland haddaan ku noqo, waa wanaagsan tahay horta in dadka la yidhaahdo xor bay leeyihiin oo xisbigooda ha furteen, laakiinse shuruudda lagu xidayo ee odhanaysa waxa uun furan kara xisbi kala go' ogol, waxa weeyaan xisbi keliya oo loo sameeye uun hadilmiye muxuu ahaa qaybo kala duduwan. Waxa la isku hayaana wax kale mahe, kursiga ayaa ku fadhiisanaya, anigaa ku fadhiisanaya, anigaa ku fadhiisanaya. Waanaynu ogsoonay hadilmiye dhibaatada arrintaasi usoo wado hadilmiye maxaa dadka Somaliland. Kolka iyadoo ah hadilmiye cid walba ay ku farxayso in hadilmiye xisaab ay jirto, inay xorriyad jirto, xorriyaddu waa inay noqotaa mid taam ah, mid buuxda inay noqotaa oo loo ogol yahay qofka Somaliland ku nooli, cidda beesha Somaliland ku nooli inay aragtidooda siyaasadeed ay soo gudbiyaan.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay ee qaaliga.
Asalaamu calaykum mar labaad. Si fiican baad u dhegaysateen baan u malaynayaa. Halkan horta waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, oo maanta ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay waraysigiisii hordhaca ahaa ee uu kaga hadlayay ciidanka uu lahaa dhinacba u janjeedhaan. Aad baan uga mahadnaqayaa horta sida wadaniyadu ku jirto, Xisbinimadu ku jirto, wanaaggu ku jiro, ee uu ciidanka qarankiisa iyo dowladnimadiisa dalka ugu difaacay hadaladii dilqaafka ahaa ee kasoo yeedhay Ismaaciil Buubaa. Ismaaciil Buubaa shiki kuma jirto, cidna muran kama taagna inuu yahay nin Somaliland u dhashay. Se wuxuu shiki ku jiraa, shiki wuxuu ku jiraa halkeebuu qadaraaska ka soo qaatay, halkeebuu ka yimiday, muxuuse damacsan yahay? Waraysigan waxa iniiga muuqda hee isagoo leh xisbi aaminsan kala go-a aan aaminsanayn ee aaminsan Soomaaliya inay mid tahay, ama qofku ka dhex sheegi karo in Soomaaliya midnimadeedii la soo celiyo, xisbigaas ayaan ka mid noqonayaa buu yidhi. Laakiin inta haddii aan kaa waayo buu yidhi, waxa aan ka mid noqonayaa buu yidhi shaksi gurigiisa iska jooga oo cidnaba aan waxba ku darsan. Okay, haddaba xisbiga Wadani uu ku biiray, xisbiga Wadani buu ku biiray. Anigu xisbiga Wadani ixtiraam baan u hayaa, inuu xisbi qaran yahay baan anigu aaminsanahay. Laakiin marka ay shaksiyaad noocani ay ku jiraan, waxaad isweydiinaysaa xisbigu miyuu la aaminsan yahay waxan? Xisbigu qofka sidan aaminsan ee maalin walba shir jiraad intuu qabto dadka shacabka Somaliland ku nool kala kaxaynaya, ee isku diraya, ee qabiil wax ku tilmaamaya, ee sheebkii dowladnimaba qabiil ka dhigaya, xisbiga Wadani muxuu arrintaa ka leeyahay? Ismaaciil Buubaa, bixi shaadhka xisbiga Wadani eed xidhanayso, ee aad sidato, ee aad dadka ku qaldayso. Isna caddee waxaad damacsan tahay iyo waxaad u socoto, iscaddee baan ku leenahay. Bixi shaarka xisbiga, bixi shaarkaan ku leenahay saaxiib. Waktigaagi waad soo dhammaysatay. Da'yarta Somaliland baa waddanka iska leh, da'yarta Somaliland mustaqbalkoogii baad ku ciyaaraysaa. Adiga uu maaha ka kale ee fikirkaaga qaba. Waan ku celinayaa, degmaduu doonaha ka soo jeedo, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, tuuladuu doonaha ka soo jeedo, haddii uu qofkaasi ku eekaan waayo, haddii mucaarad yahay, waar xisbiga Kulmiye waxaa doonta ka sheeg, ina Biixi waxaa doonta ku dheh, ee mucaarid is not problem. Waayo xisbigu isagaa soo doontay in la mucaarido, Muuse Bixi isagaa kursiga soo doonto ku fadhiistay in la mucaarido. Laakiin dadka shacabka ku nool Somaliland gudaheega wax kala dilaya oo kala diraya oo isku dhufanaya raalli laga noqon maayo. Nin ciidankii iyo amnigii waddanka, ciddii lagu jiibsanayay, ciddii lagu seexanayay, nin meel kale ku tilmaamaya oo qabiil ku tilmaamaya oo tashwiish gelinaya lagama dhegaysanayo, dee laga dhegaysan maayo. Shalay waxaad ahayd ninkii maray aloolka ku sheegaya baad ahayd ciidanka markii la qoraayay. Ya markii aad soo noqotay ee lagu weydiiyey mabdii Soomaali weyn maad ka tanaasushay iyo federaalkii, waxaad tiri anigu waan ka tanaasule, iyaku maray aloolkii may ka tanaasuleen. Bal hadda eeg, waxaynu joognaa waa qarnigii 21aad baynu joognaa, qarnigii 21aad. Wuxuu ka sheekeynayaana waa qarnigii 20aad, wixii dhacay iyo wixii jiray ayuu ka sheekeynayaa. Waa xisbiga Kulmiya beri buu tegayaa, Muuse Bixi beri buu tegayaa. Dalkan waxaa iska leh shacabkaa iska leh, ummadda ku nool baa iska leh. Beri toola kii madaxweyne noqon doona Allahu yaclam. Waar maanta markaad qas iyo fawdo aad ku wado, beri toole ka u soo socda ee xisbi sheeganayow, marka aad ku fadhiisato kursigan, sideebay ku dhici kartaa inaad si nabadgelyaala adiguna aad ku soo fadhiisato ood ku maamusho waddanka? Maanta haddii waxa aad samaynayso adiga in beri lagugu samayn doono miyaadan filanaynin? Beri miyaadan filanaynin adigu? Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro nin waddanka in badan soo shaqeeyey baa tahay, dhowr 13 sano guddoomiye xisbi waxaad ahayd, guddoomiye baarlamaan. Waxaan u baahan nahay inaad xaqiiqada ka hadasho, inaad waxyaabahan ishuursan ee aad ka aamusan tahay inaad ka hadashaa loo baahan yahay, inaad iska beri yeeshaan baa loo baahan yahay. Ragga xisbiga ku jiray waa in waxyaabaha qaarkood war bal eeg, caqligaan inii sheegaya, caqliga saliimkii Soo ma ogsoonidiin shaqaalaha dowladdu, ciidanka, booliska, asluubta, hay-adda amniga ee sirdoonku, wuxuba waxay ka amar qaataan hadba kii kursigaa ku fadhiista. Mar walba kii kursigaa yimaado unbay ka amar qaataan. Nin iska lahi ma jirto, ama cid ha u badnaato ama cid ha u yaraato, ninka kursigaa yimaado unbay amarkiisana qaataan kuna shaqeeyaan. Cid kale oo amarkooga ku shaqeeyaan ma jirto. Suldaan iyo oday dhaqmeed amarkooga kuma shaqeeyaan. Cid kale ay ku shaqeeyaan hadaladoodu ma jirto, saaxiibayaal. Markaa waxaan u sheegayaa, war wixii aad xisbiyada mucaaridka ay dhaliilayaan ha ku ekaadaan dowladda iyo xisbiga mucaarad ee xisbiga muxaafidkee Kulmiye, laakiin ma dhegaysan karno in shacabka walaalaha ah ee dhibaato fara badan soo gaadhay, ee rajiimkii Siyaad Bare ka soo gaadhay, ee isku diray, ee kala dilay, ee xumaato kala dhex dhigay, inaad haddana adiguna dhex dhigto xumaato oo aad isku dirto. Lagaa dhagaysan maayo. Ee ka sheekee wax ka lagaa dhagaysto oo macquula, wax macquula uga sheekee dadka. Shir jiraayad haddaad qabanayso, wax macquula uga sheekee dadka. Waxaa toosiya dhe xukuumadda mucaarad war, laakiin layskama dhegaysanayo. Ya Booramaa shalay san lagu sameeyey, Dilaa halkan shalay lagu sameeyey, Gabiley baa san lagu sameeyey, Laascaanood baa san shalay lagu sameeyey. War waxaa waan kasoo gudubnay, waxa waanu kasoo gudubnay. Agteena waxaa ka dhacaysa Etoobiya oo 1 milyan ay kaga dhinteen Eritrea dagaalkii ay kula jirtay, dhulkii ay isku hayeen ayay u saxiixdo, tiri qaado, dadkii kaga dhintayna waan ilaaway. Taasaa agtaada ka dhacaysa. Kolkaasaad 91-dii iyo wixii ka horreeyey aada nooga sheekaynaysaa iyo 94-kii. Ma waxaad garab siinaysaa ninka leh Qardho ayaan kasoo duulayaa, ninka Qardhaan kasoo duulayaa leh miyaad garab siinaysaa? Adiguna maadaa diray talow? Anigu waxaaban isleeyahay oo ninkan Caara Caara la leeyahay ya aarmuba Buubaaba diray dee, way dhici kartaa. Wax walba filo. Buubaa inuu dirayna way dhici kartaa, Buubaa inuu dirayna way dhici kartaa, inuu Buubaa dirayna way dhici kartaa. War dalkani haddii aad moodayso Ismaaciil Hurre Buubaayow, nimankan ilmaadeeradaaya, nimankan ilmaadeeradaaya aada eryanayso inay dalkan iyaku leeyihiin oo adiga iyo kuwaad ku wada nooshiin haddaad u haysatay, wake up baan ku leenahay, kac baan ku leenahay, indhaha kala qaad. Halkan Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo naftiisa u soo huray ayaa jooga oo dalka la leh. Muuse Bixi inuu keligii leeyaad u haysataa? Ya Daahir ayaalaa kula leh waddanka, Axmed Yaasiin Sheekh Cali yaalaa kula leh, Cabdiraxmaan Saylici baa waddanka kula leh. Waxaanu ka hadlaynaa waa xaqiiq, xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Waddanka waxaa kula leh Baashaa kula leh, Saleebaan Cali Kooraa kula leh waddanka. Ya Cali Khaliif Galaydh baa waddanka kula leh. Hamoodin inaad adigoo keligaa leedahay. Waryaa, qas uma baahna, peace and development buu waddanku u baahan yahay. One love bay u baahan yihiin dadku, inay isjeclaadaan, walaala noqdaan, wax wada yeeshaan, wixii dhacay wixii dhacayna la ilaawo, dadka laysku keeno, horumarkay ka wada shaqaystaan, shaqo abuur dadka loo sameeyo. Maxaad u haysaa dadka? Maxaad u haysaa? Qabiil baad ugu yeedhaysaa, maxaad u haysaa? Qabiil baad maalin walba ku haraaqaysaa, maxaad u haysaa? Mayaad quudin kartaa? Ma arsaaqad baad u haysaa? Ma raashin baad ayaad siinaysaa? Ma biyahaad waraabin kartaa? Caafimaad bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin, shaqay u baahan yihin. Uma baahna ree hebel dee, ree hebel uma baahna dadkani, ree hebel uma baahna. Waxay u baahan yihiin wixii baahidooda ah ee aasaasiga noloshooda ku salaysan. Waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, laydh bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin.
Wax soo saar bay u baahan yihiin. Hay, in beeraha sida loo beerto la baray u baahan yihiin. Sida tamarta loo dhaliyo in la baray u baahan yihiin. Inanka Boorama iyo Hargeysa ku nool iyo Laascaanood waxay u baahan yihiin in la baro waxa ay qeyrkood kula tartamayaan. Waxay u baahan yihiin in la baro siday ugu fikir lahaayeen dalkooga waxay kusoo kordhiyaan. Waxay u baahan yihiin wadooyin bay u baahan yihiin, MCH u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin hooyooyinka umulisooyin umulaya ee dhiigbaxaya ee irbadii dhiig joojinta meelaha qaarkood aana haysan ee ambalaas lagu soo qaado. Waa adigan dee ambalaaskii dhacayba ee la tegay Qardho, ambalaaskii lagu qaadaya umulisada, hooyada umulaysa ee wiilka beritoole madaxweyne noqon lahaa ama sheekh noqon lahaa ama noqon lahaa brofesor ama injineer noqon lahaa, hooyada lagu dhali lahayd lagu soo qaadaya ambalaaskii, waa adiga ilaa Qardho ula baxsaday. Sorry, raallahada walaalinimo soo qabanayo, bad kalaad galaysaan, dadka isoo qaban low, badad kalaad galaysaan. Waxaa dhici karta inaad qabiile iska caydaan. Aniguna ma aha hadafkaygu in qabiil iyo mataqaanaa si gaara cid layskaga caaye. Political baan ka hadlaa, politicalkana qofka ay khusayso unbaan inaan focuska saaro jecelahay. Somaliland dadka ku noolna waa dadkaygii weeyaan, waa dadkaygii weeyaan. Ima kala socna ka Awdal ku nool, ka Laascaanood ku nool, ka Hargeysa ku nool, ka Burco ku nool, ka Sanaa ku nooli, waa dadkaygii weeyaan. Inay walaal noqdaan, dad wanaagsan noqdaan, wax wada qabsadaan, horumar ka shaqeeyaan ayaan wax walba ka jeclahay. Inta aan isku diri lahaa, inta aan xumaantadooda ka shaqayn lahaa, inta aan kala geyn lahaa, inta aan qabiil qabiil ugu sheekayn lahaa, anigu waxaan ka doorbiday inaan isku soo dhaweeyo intii karaankayga ah, inaan wax kala kaxaynaya aan ka sheekaynin, inaan wax isku diraya aanan marnaba soo hadal qaadin, in wixii dantooda ku jirta waan ka hadlo, haddii ay qaadanayaan iyo hadday qaadanaynin. Allahu anigu inaan beri ka ahaado, beri qiyaamaha inaan isku diro, in laysoo joojiyo raalli kamay, waayo aakhiradeeda dhinacay lama galayaan, ree hebelna dhinac iga raaci maayaan, malaa'igtay xisaabinaysana iga celi maayaan ree hebel. Dee cabasho saamiyada had iyo jeer dadku inta badan ay gudbinayaan, ay ka hadlayaan, waa mid jiraysa ilaa iyo qiyaamaha, waa mid jiraysa ilaa intay dadkani halka ku nool yihiin, waa mid sii socon doonta. Laakiin waxaa meesha taalla, markuu qofku xorriyaddii haysto, markuu fikirkiisa cabiri karayo, marka uu leeyahay waxna waa qalad, waxna waa sax, wax aan dadkaa been ugu sheego ama aan iskaga hor keeno haba yaraatay ima taalo meesha. Horumarkan inaan uga sheekayno, sida wax loo qabsadaan uga sheekayno, adduunyada sida ay tamarta u dhalisay inaad uga sheekayno, inay tamarta sida ay u dhalin lahaayeen, koronto siday u samaysan lahaayeen, hawada ay energyga haystaan siday uga faa'iidaysan lahayen inaan uga sheekayno weeyaan. Sida biyo xidheeno ay u samaysan lahaayeen, biyaha markuu roobku do-o maalin walba ciidda nafaqadeedii qaadaysa ee badda ku daraysa, inaan uga sheekeyno inay biyo xidheeno samaystaan. Ismaaciil Hurre Buubaayow, way dhammaatay xilligii 80 jirka, 70 jirka dhallinyarada iyo shacabka kala kaxaynaya. Way dhammaatay xilligii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maray aloo lagu tilmaamayay. Darajay leeyihiin. Ninkii shalay tolo qorigiisa isagoo wata askari inuu noqdo 100,000 oo Somaliland inuu askari ku noqdo, qaranka ku waardeeyo, ninkii maalinkii go-aansaday ayaa maantana jooga. Ninkii inuu imika dufaaco dalkiisa oo ilaaliyo oo askari noqdo, military noqdo, boolis noqdona way u furan tahay, cid kama hortaagna, cid kama hortaagna. Hadda Soomaliya garan. Markaa waxaan u sheegayaa, waxba caawa ku mashquulina dadka barnaamijkaygan ku xidhan ama dadka daawan doona. Waxaan u sheegayaa hal mid baan igala dardaarmayaa. Ismaaciil Hurre Buubaa Weeyaan ninka fikirkaa qabaa. Ninka waxaa yidhi waa isaga uun. Noo cid kale inaad dusha ka saartaan, noo inaad cid kale ku aanaysaan, xitaa xisbiga Waddani kuma aanaynaysaan. Anaa inila taha, afkiisaaynu ka maqalnay. Anigu xisbiga Waddani waxaan odhan karnaa uun, miyaad la qabtaan unbaa la weydiin karaa. Xisbiga Waddani miyuu la qabaa fikirkan? Ilaa waa xubin hadda ku dhex dhuumanaya xisbiga Waddani. Bixi shaarkaa leenay saaxiib, xisbiga Waddani aad noogu dhabarayso oo sheeg waxaa tays, caddee waxaad aaminsan tahayna, caddee, caddee waxaad aaminsan tahay. Maanta uma baahna Somaliland iyo shacabkeegu 91-dii wixii dhacay, 94-kii wixii dhacay, 97-kii wixii dhacay wax uga sheekeeya uma baahna dee. Wixii 2009-kii ka dhacay wadada u dhexaysa Boorame iyo Dila wax uga sheekeeya uma baahna dee. Waxay u baahan yihiin wixii shalay ka dhacay Ceel Afweyn wax uga sheekeeya uma baahna dee. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya wax uga sheekeeya u baahan yihiin. Dib u socodka fadhiidka ah ee fadhiga ku raagay ee aan jeclayn wax hore u socod ah aan jeclaynow, waxaan leenahay way dhammaatay xilligii la dhagaysanayay dadka fadhiidka ah ee hore in loo socdo aan rabin. Way dhammaatay xilligii beenta laysku sheegayay. Way dhammaatay xilligii lagu qadhaabanayay qabiilka iyo waxyaabaha qaarkood. Way dhammaatay xilligii la majar habaabinayay shacabka ee laysku diraayay. Way dhammaatay, way dhammaatay xilligaasi. Waxaan u soconnaa midnimo, walaalnimo, wadajir iyo in qaranka la wada ilaaliyo. Taas baa inagayna deeqaysa, Somaliland bayna deeqaysa. Somaliland baynu wax ku nahay, Somaliland baynu wax ku noqon karnaa. Haddii aad rabto inaad dib ugu noqoto oo aad inaad Somaliland wax ku noqonayso aad is ogaato, waxaad dib u yar eegtaa daaqada intaad iska yar furtay gaadhiga aad saaran tahay, Soomaaliyadii aad 60-kii wax ku darsanay uunbal dib u jalleec. Way degi laadahay, way nasan laadahay, waxba way noqon laadahay. Ilaa yoomul haadaa baa lays haystaa 27 sannadood, qac bug dhacdaasaa yeedhaysa. Madaxweynahoogu 1 kilomitir buu ka taliyaa, meel kaleu ka taliyaa ma jirto. Ciidan ilaaliyaa ma laha, AMISOM baa ilaalisa. Adigana madaxweynahaaga Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilander baa ilaaliya. Baarlamaankaaga, xildhibaanadaada, guddoomiyaha baarlamaanka, ka maxkamadda, ka guurtida, iyakoon cidna ilaalin bay aayar suuqa lugeeyaan. Haye, nimcadaad haysata bal eeg. Madaxweynaha Somaliland gaadhi xarago leh oo ayuu dhexda ku jiraa, dabeedna muraayadda intuu iska dejiyo ayuu shacabkiisa salaamaa, halka Farmaajo kaare iyo beebee lagu ku dhex jiro. Bixi waryaa shaarka Wadani ee sidato Ismaaciil Hure Buubaa. Way dhammaatay, dalkan annagaa iska leh. Way dhammaatay xilligii waayeelka jaqabsaday ee dadka isku diraya. Way dhammaatay, way dhammaatay xilligii beenta iyo brobagandada. Xilligii way dhammaatay Sool baa maxaya, gobol Awdal baa sidana. War waxaas way dhammaatay, been iyo brobagandad ka sheekaynaysaan. Hadda Puntland doorashaa ka dhacaysa, carwo kaasee Puntland hal reer mooyaane cid kale madaxweynaha ka noqoto. Cal Puntland hal reer mooyaane cid kale madaxweynaha ka noqoto. Been baa la isku sheegayaa, halkana wax ka dhaceen baa nili leeyahay, sidana sidana la leeyahay. Waa been iyo brobaganda. Warma waxaad rabtaan wixii ka dhacay Soobe, Soobe wixii ka dhacay Muqdisho ee 400 mar keliya qaraxa loo sameeyey? Waxaasay dadkan inila rabaan, waxaasay inila rabaan. Waxay rabaan wadadaha laqmare inay ka dhigaan. Waxay rabaan amniga ay maanta hooyada eegata caruurteeda korinaysa ee mataqaanaa suuqa la fadhida bacadka inay caruurteeda ka bixiso waxbarashada, inay amnigeega kaga ciyaaraan bay rabaan. Waar dadkani kombaniye ma haystaan oo shaqeeyaan, waa masaakiin. Waxa ay quutaani waa nabadgelyo iyo amni bay quutaan. Kaasaa iyo ka wax walba uga qaalisan. Waar haddayna amni jirin, masaajid tegi maysid oo tukan maysid adigoo freeya, suuq ka soo adeegan maysid, ha gaadhigan xaragadaa wadan maysid.
Ha, gaadhigan xaragada wadan maysid. Ha, soo maad garan? Marka xaqiiqadan ka hadlaynaa maanta waxaa dhacay tiraba 400 oo ciidan ah oo Puntland ka soo goostay ayaa ciidanka isku soo dhiibay maanta Somaliland. 400 oo qoryahooga iyo hubkoogista. Soo maa garan? Walaal, dadka ma soo qaban karayo. Mawduucan ka hadlaya waa mawduuc xasaasiya. Aniguna qaabkaan uga hadlayo iyo qofkaan soo qabtay qaabka uga hadlaa way qaldan tahay, way kala duwanaanaysaa. Bado kaloo isku qardajeexi karaa, laakiin anigu qaabkaan uga hadlayahay waa mid baraturxaana, waa mid aan cidna aan uga jeedin, waa mid aanan qof kale ama qabiil ama cid kale aan waxba ku sheegaynin, laakiin aan abbaarayo ujeeddada hadalkayga iyo ciddaan u socdo. Markaa sidaa ula soco. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya xaaladdii ku jirto waad ogtiin, cid iniiga sheekayn mayso, cid iniiga sheekeynaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo kale in laga dhigo Somaliland. Mashruuc buu ku soo qaatay, anigu saasay iila muuqataa, li'annahu mar haddii uu arrimaha qaarkood galo waxay noqonaysaa inuu mashruuc soo qaatay, inuu isaga oo ku dhuumanaya xisbi qaran inuu wuxuu doono ka dhex idhahdo Hargeysa, inuu dadka qabiilu kala saarsaaro, inuu qabiilu kala waxwaxeeyo. War aniga yaanu ii doodin, anigaa Somaliland leh. Somaliland haddaan wax aan ka tirsanayo anaa dee miiska garaacanaya. Aniga yaana cidna ii hadlin dee, anigu miyaanu af igu oolin? Maxaa loogu dhadhabadaa Awdal bay wax ka maqan? War dee Awdal iyadaa hadlaysa, waxay ka maqan iyadaa sheegan, reer Soolna waxa ka maqan kaa sheegan. Adigu afayeen uma tihid baan leeyahay. Ha, ninka qoladan wadaniya ku dhuumata dadyowa kale kusoo xagxaganayow, iniga iniima taaladee. Dadkaas iyakaa waxa ka maqan sheegan karaa, waxay yihiin iyakaa ismuujin karaa. Mid inii taala ma aha, mid inii taala ma aha. Waxbaa ku gabadina. Aniga afayeen ii noqon maysid, aniga afayeen ii noqon maysid. Anaa miiska garaacanaya, anaa waxa aan rabo sheeganaya, anaa waxaan diidanahay sheegaya. In badan bay bad isku sheegteen ya cadaalad daradan ay ka sheekeynayaan iyo sadkan bursan ay ka sheekeynayaan. Warma markii Wadani laga guulaystayba? Waa markii Wadani dhacay miyaa? Ma guuldaradii Wadani bay la socotaa? Waxaan oo dhan ma guuldaradii Wadani bay la socotaa miyaa? Ma guuldaradii Wadani bay la socotaa? Hadda waxaan arkayay niman leh waxaan nahay ciidan ku biiraya qolooyinkaa ninka Caara la yidhahdo ku biiray. Waxay isku dhiibayaan oo ay u mahadnaqayaan kuwii difaaca Puntland isku sheegayay. Ya difaaca Puntland kuwii isku sheegayay leeyihiin waad mahadsantihiin, cadaalad baad samaysaan, ilaa maanta ilaa maalintaan ini imanay si fiican baad noo qaabisheen. War yaa Ilaahay iyo qaantee, waa bal cibtiladan eega, bahdilkan la isbahdilaya eega. War Puntland adaa ka sareeya, Puntland adaa ka qiimo badan, Puntland waxay tahay baa iska yar. Xaggaad isku hoos dhigtay, maad buurahaaga gashida ya war iya taa waa ceeb weeyi. Ha, waa ceeb weeyaan. No more baan leeyahay. Waryahay dhagaysta, dhagaha fura. Mujaahid buu ahaa, uu soo halgamay, maxay buu soo ahaa? No more mujaahid iyo SNM saaxib, way dhammaatay filinkaasi. Somaliland baynu ku joognaa hadda, Somaliland baynu joognaa, horumar baynu rabnaa, midnimaynu rabnaa, aqoonsi baa loo halgamayaa, aqoonsigaa ka shaqee, taasaad mujaahidnaba kusii noqon doontaay. Shalay laakiin mujaahid baan ahaa, maxay buu soo ahaa? War waxaasi way dhammaatay. No more mujaahid baan kuleeyahay saaxiibiyo SNM, filinkayga way dhammaatay. Hadda Somaliland baynu joognaa, Republic of Somaliland, Republic of Somaliland. Dalkana madaxweyne waxaa ka ah Muuse Bixi, waxaa ka ah madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, waxaa guddoomiye baarlamaanka Baashe. Aan ku xasuusiyo haddii aad ilowsan tahay, waynu ka soo gudubnay, horumar baynu soconnaa, walaalayn baynu soconnaa. Wixii dhacay oo dhan waan ka soo gudubnay, waxaynu soconnaa meel fog ayaanu hayaamaynaa. Yool waxaynu leenahay aqoonsi, dowladnimo rasmiya, adduunku aqoonsan yahay oo la jaan qaada caalamka ayaynu soconnaa.
Laakiin shalay baa waxaa soo ahaa, hadda maxaa tahay baa meesha taalla. Ha, hadda maxaa tahay? Ka qayb qaado, yaa lagaaga badin horumarka, walaalaynta, dib u dhiska, yaa lagaaga badin dee difaaca qaranka, yaa lagaaga badin. Ha, yaa lagaaga badin. Waxaan u sheegayaa Caara, mar labaad baan fariin u dirayaa, iga gaadhsiiya fariintan inamada iyo kaba waxuu gargaaro u baahan ee caqliga badan aan lahayn ee dibadda ku ma taqaannaa ku dawaqay, ha, ee dibadda ku dawaqay, ee WhatsAppyada iyo meelaha social mediada iyo waxaa ka iskugu yimaada, wariyay ku hodin baan leeyahay. Isi soo dhiibintay goorigoor tahay. Waxaad tirahda dembi baan galay, ha lay xukumo, xukunka qaranka u yaala, ciidanka qaranka ha la igu qaado. Ha issoo dhiib, ha cafisna dalbo, ha cafis dalbo, yaan kula goynin. $20 iyo $10 ee ururiyaan meel ku gaadhsiimaysa saaxib. Ha, been bay kuu sheegayaan. Ha, Khaatuma wax qaadi weyde, SSC baa wax qaadi weyde, Awdal State baa wax qaadi weyde, niyo Maakhir baa waxba qaadi weyde, waaba se adoo jufo yara wata. Ay, xaqiiqadaan kuu sheegaya saaxiib, ciidanka furinta jooga waa ciidankayga weeyaan. Waxayna u taagan yihiin ninka halkaa ka soo gudba inay xabad kulul ku dhuftaan, xabad kulul inay wejiga ka saaraan oo indhaha u marayaan bay u taagan yihiin meesha. Yaa kuwii kaaraha orodka ku qabanaya waayo kaarayaashii Puntland laga qabsaday iyo beebeeyadii dee ree Odolba orod bay ku soo qabteen. Ha isma yaqaanaan yarka iyo kaaruhu, kaaraha maba yaqaanaanba, muxuu ahaa bay yidhahdeen baalkani, orod bay ku soo qabteen. Kuwii baa jooga xadka daba, kuwii baa ku hortaagan. Taasaan kuu sheegayaa. Markaa kolley anigu dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar anigu fikirka aan qabay anu aan sheegayo anayay igu kooban tahay. Ha, haddaan wanaag sheegana anigaa wanaagga igu kooban tahay, anaa iska leh, creditkeyga anaa iska leh. Haddaan gef iyo qalad sameeyana aniguunbaa iska leh, cid kale lama laha. Siyaasiga Somaliland ku nool meeshuu doonaa ka soo jeedo, marka aan laga sheegayo waxee la tilmaamayo ee la leeyahay iscaddee, cid looma jeedo saaxiibayaal, isaga unbay ku kooban tahay. Ismaaciil, annaga oday baan loo tahay, ixtiraankaygaan ku siinaa markaad naga dayso qalaanqulka iyo qaska iyo fawdada. Markaad naga dayso waanu ku ixtiraami, waanu ku ilaalinaynaa, waanu ku soo dhaweynaa, fadhigaanu kaaga kacaynaa, fadhigaanu kaaga kici haddaad naga dayso qaska. Ha, qaska haddaad naga dayso waanu ku ixtiraami, adeer baanu ku odhan, waanu waa lagu ma taqaannaa, waa lagu ixtiraam baa lagu siini, lagaa daba hadli maayo. Waa markaad ka shaqaynayso isku keenistayada, markaad ka shaqaynayso midnimadayada, midnimadayada markaad ka shaqaynayso waanu ku ixtiraami dee. Inta ka horeysa laakiin ee aad mar walba marba meel aad ka soo naga juqajuqinayso, marba meel aad wax ka sheegayso, dee kaa dhegaysan mayno. Adiga un kuguma koobna. Haddee toole waa la isxiniya siibayaa, waa la isxiniya siibayaa. Ama Sool ka soo jeed ama Awdal ka soo jeed, haddaad ama Hargeysa ka soo jeed, haddii aad wax dadka isku diraya ama qarankaa wax liddi ku ah ku hadlaysid, waa lagu xiniya siibi, fartaana runta lagaa saaray. Intaa kale waad naga badbaadaysaa. Waanu ka gudubnay xilligii shacabka iyo dadka la isku diraya. Peace and development baan rabnaa, one love baan rabnaa Somaliland, one love Somaliland. Wax kale uma baahnin. Somaliland oo midaana deeqda, Somaliland oo waxaana deeqda qaran adduunkao dhan calankeyga laga taagay noqota. Okay, intaasaan inagaga tegayaa. Xaqiiqadaan ka hadlaynaa, cidna uma gafi karno oo qofna gaf naguma laha inaan aflagaadeyno, ama shaksi miisaan la ha noqdo ama wiil dhalinyaro ama qof da-weyn ha noqdo, qof walba ixtiraamkeyga ayuu leeyahay. Qofkii fikir qaldan watana inagu waanu sheegaynaa, Waxaan leenahay, walaalow, nama deeqdo. Waxaad wadda ma rabno. Waxaan rabnaa inaan walaal noqonno, inaan dad jira noqonno ayaan rabnaa. Ma rabno inaan Muqdisho kale noqonno, ma rabno inaan noqonno Garowe oo kale inaan noqonno, ma rabno in bahalgaleen dhulkaygu noqdo, ma rabo. Xaqiiqadan ka hadlaynaa. War adeer, maanaa garan waaye inaan xumaan ka shaqayno? Haye, xumaan inaan ka shaqayno maanaa garan waayin? Haye, inaan balaayo ka sheekayno maanaa garan waayin? Haye, soo maa garan? Soo waxaad garatay ma aha? Xabaddaa ridnaada wallaahida waxay ka xanuun kulushahay garama. Haye, waxay ka xanuun kulushahay wallahi jirin. Haye, laakiin wanaag in Somaliland first aan idhaahno ayaan wax walba ka rabnaa, ka jecelnahay. Peace and development waxaan u rajeynayaa Somaliland. Waxaan idin leeyahay shacabka, war hadallada siyaasiyiinta ha qadqaadanina. Walaalaad tihiin, xaafadaa doonto ku noolow, gobolkaa doonto ku noolow, dad walaalaad tihiine walaalimada yaan inaga ciyaarin iyo caqligiina. Caqligiina sida kubadda yaan loogu ciyaarin. Ha, caqligiina yaan loogu ciyaarin. Ha, caqligiina yaan lagu ciyaarin. Dad waxaad tihiin wada dhashay, dad Ilaahay ilaa iyo inta qiyaamaha suurta la afuufayo halkaasaad wala joogaysaan. Ilaa inta suurta la afuufayo halkaasaad ku wada noolaanaysaan. Inta ka horeysa ma kala tegaysaan. Walaal baa tiidiin. Wixii afkaaree siyaasada lagu kala duwanyay waa halkeega, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaad ogsoonaataan inaad dad wada dhashay tihidiin, dad walaala inaad tihiin. Untaa ogaada. Afkaarta siyaasadda waa sidii loogu kala xariifsan yahay, waa sidii loogu kala karti badnaado, waa sidii lacagta loo quuro ayuunbay ku xidhan tahay inaad kursi ama wax heshaay. Waxa kale laakiinse halkaa iska dhig. Hadda maanta Hargeysa, Boorama, dabaqyada ku yaalayay 27 sano ka hor kumay oolin, 27 sano ka hor kumay oolin. Dabaqyo malaayiin doolar ku kacayaa la taagtay, boqolaal kunoo doolar baa la taaganaya, ganacsigu soo kordhaya, dadku way shaqaysanayaan. Dadku haddii amnigaa iyo kala dambeynta iyo dowladnimadaasi jirin, been baad isku sheegteen. Kan maal gashanaya lacagtiisa jeebka ka bixsanayaana guri muu dhisteen, kumuuna haleeyeen naftiisa, lacagtiisa kumuu haleeyeen inuu daar waaweyn dhisto haddaanan amni iyo kala dambeyn haddayna jirin. Waxaan inaga tegayaa one love Somaliland, walaalnimaan niin rajeynayaa. Kala aragti duwanaashiyuuna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inaad isqabyaaladaysaan, inaad isnacayb isku abuurtaan. Laakiin waxaa caadi ah inaad kala aragti duwanaataan, walaalna noqotaan, koobka kafeegana wala cabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii wala share gareeyo. Peace and development Somaliland, one love Somaliland.